Iyadoo goordhoweed magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle uu ka dhacay qarax xoogan, kaasi oo la dhigay maqaaxi dadku ay fadhiistaan oo ku taalla xaafadda Kulmis, ayaa ciidamo ka tirsan booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa ay bilaabeen howlgallo amniga lagu xaqiijinayo. Taliyaha saldhigga degmada Jowhar, Bashiir Xasan Xalfoy, iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda oo si guud warbaahinta ula hadlay ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen qaraxan ka dhacay magaalada Jowhar, waxayna sheegeen inay ku daba joogaan dadkii ka dambeeyey qaraxaasi.
Taagannahay aa ujeediin, waa meeshii uu ka dhacay shilka. Saad aragtiinba, derbigaas ayay waxay geliyeen gasac koombay, waxay inta geliyeen meesha ay dhigeen. Meeshana dadka shacabaa iska fadhiisto, waa ujeedaade meesha meeloo maqaayadoo laga shaahiye waaye. Amar Ilaahay, meeshii dadkii ayay ku qaraxday. Dadkii ku qaraxday marka waxaa ka mid ah rag mas-uuliyiin oo xildhibaana. Adiga alxamdulilah, si ayaka ay rabeen inay ummadda halligaan ay rabeen, laakiin Ilaahay ayaa ummaddiisa kamida. Hal nabadoonaa ku dhintay, Allah u naxariisto, jannada firdowsalaagay gacan gardarna dishay. Dhaawacna waxaa waaye afar oo laba xildhibaano tahay, labana ay tahay shacabka degmada. Marka intaasaa meesha ka dhacday. Waa socotaa, waa ujeediin hadda anaga iyo NISA waa isla soconnaa oo dhegeyga kaleento degmada. Insha Allahu howlaan ku jirnaa. Hawshana wax waaye farsamay u baahan tahay, farsamadeedaan ku jirnaa. Orod waxba tari maayo. Insha Allahu inaan dadka si tartiib uga soo dhex qabanno dhagarqabayaasha ayaan ku dadaalaynaa.
Maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ballaaran oo amniga lagu xaqiijinayo ayaa waxa ay ka socdeen magaalada Jowhar, kuwaasi oo guud ahaanba qeyb ka ahaa sugidda ammaanka magaalada Jowhar, maadaama Jowhar ay ka dhacayso doorashada golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya.